Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Taxanaheenii aynu kaga hadlaynay ghazawaadkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaynu marka hadda ku dhex jirnay Sulxul Xudaybiya iyo axdaastiisii baynu ku dhex jirnaa. Waxaynu soo gaarnay Curwat bnu Zubayr Athaqafi oo yiri aan la soo kulmo, nebigii la soo kulmay iyo riboorkii uu keenay oo uu yiri tala fiican buu soo jeediyey nebiguye, ka aqbala oo heshiiska la gala. Markaa nin reer Bani Kinaana ah baa yiri anigaa ii daaya, ana aan u tage. Markaasaa la yiri orod u tag. Markii uu nebiga kor ka arkay iyo asxaabtiisa ayaa nebigu wuxuu yiri oo u soo muuqday ayuu wuxuu ninkani hada fulaanu wahwa min qowmin yucadimuuna albudna fabcahuuha lahu. Ninkan reer Bani Kinaana waa nin ka dhashay qolo hadyiga weyneeya. Hadyigu waa xoolaha Kacbada loo soo hadiyeeyo ayay weyneeyaan. Geela baa budniga laga wadaa, waa dad qiimeeye oo qadariye eh. Geela hadyiga oo aan wadno oo aan rabnay inaan ku gowracno xaramka, ku fasaxa oo ku sii daaya. Calaamad buu leeyahay geelaani, waxuun baa luqunta loogu xiraa, dhiig baa laga keenaa oo maxaan ku idhaahdaa dhiig iyo wax ishcaar la dhahaa lagu sameeyaa. Waa la garanayaa xoolo xaramka loo hadiyeeye u socda inay yihiin. Marka ku kacshuu yidhi, ha ku saamoobee. Marka halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka aad la macaamilaysid inaad aqoon u leedahay. Markaasaa geelii laga horgeeyey, dadkiina waxay ku qaadeen talbiyadii labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk baa lagu qaaday. Geeliina waa lagu kacshay, dadkii oo talbiyeysanayna waa ka hor yimaadeen. Markuu arkay buu yidhi subxaana Allah, maa yanbagii lihaaulaa'i an yusaduu can ilbeyt. Ma habboona dadkan in laga celiyo beytka Ilaahay. Maba nebigiiba ma soo aadina. Dib buu intuu u noqday ayuu nimankii wuxuu ku yidhi waxaan arkay geelii oo luqunta loogu xiray calaamadii hadyiga oo dhiig laga keenay kuriskiisa oo calaamadii dhiigga ay ku taalo, mana ila ah aniga in loo diido. Xataa waan idanla dagaalkan gelayaabu xataa yiribaa asxaabu siyarku sheegayaan sida arrintaasi ay u saamaysay. Marka nebigu dadka iyo dhaqankooda iyo meelaha laga gala suu u yaqaanay baad ka ogaanaysaa. Markaa nin iyagii ka mida baa haddana kacay oo wuxuu yidhi, oo la dhaho Mikras ibnu Xafas, ayaa yidhi anigana ii daaya aan bal u tagay ninka la soo kulme. Isagii markuu soo muuqday, suu nebigu dadka u kala yaqaan eeg, wuxuu yidhi haadaa Mikrazun wahuwa rajulun faajir. Ninkani waa Mikrazo, nin faajira oo xun weeye. Fajacala yukalimu nabiy sal slam, fabaynamaa huwa yukalimuhu id jaaa Suhayl bnu Camar. Ninkaa marka wuxuu nebiga kula hadlay lagama hadal inuu nin xun ahaa oo nebigana uu la hadlayey ayaa laga soo guuriyey. Isagoo weli hadalkii nebiga la wada ayaa Suhayl ibni Camar yimid oo odayaasha Quraasheed oo waaweyn ka mid aha. Qaala Macmarun, marka Macmar ibn Raashid weeye, wuxuu yidhi Ayuub Sakhtiyaani baa wuxuu ii sheegay oo Cikrime iiga wariyey markii Suhayl ibni Camar uu yimid oo uu soo muuqday inuu nebigu yidhi laqad sahula lakum min amrikum, warnimayow arrintiinu waa idiin sahlanaatay. Maadaama ninkan Suhayl la dhaho nebigu tafaa'ul iyo saad wanaagsan buu ka sameeyey, wuxuu arrinteennu way sahlanaanaysaa. Markii uu yimid Suhayl oo ay wada hadleen, wuxuu yidhi haddaba inoo kala qor heshiiska oo qodobadii heshiiska laga wada hadlay. Nebigu markaasuu wuxuu ku yidhi Sayid Cali oo qoraalka samaynayey, qor bismi illaahi araxmaan araxiim. Markaasuu Suhayl yidhi war anigu Raxmaan garan maayee iyo wuxuu yahay maya. Marka hore wuxuu ahaa, markaasuu wuxuu yidhi waxaad qortaa bismika allaahumma, sida aynu inagu berigii hore u qoran jirnay qor, Raxmaankani waxaa naga daa. Saa muslimiintii bay dhaheen wallaahi bismillahi raxmaan raxiim waxaan inaan la qorayn. Nebigu wuxuu yidhi maye, qor bismika allaahumma, sida odagu raba qora, ilaa iyaduba waa hadal fiicane. Dabadeedna nabigaa u yeerinaya, wuxuu yidhi haadaa maa qaadaa calayhi Muxamadun rasuulullah, waa wixii uu kula heshiiyey Muxamedka rasuulka Allah ahi. Suu yidhi Suhayl may, haddaan ognahay inaad rasuul Ilaahay tahay beytkana kuma diidneen kulamana dirirneen, ee qor magacaaga iyo magaca aabbaha, Muxamed ibni Cabdillaah. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi wallaahi innii larasuulullaahi wain kadabtumuuni uktub Muxamed bna Cabdillaah. Ilaahay baan ku dhaartay rasuulkii Ilaahay baan ahay, haddaad doontaan idinku ibeeniye, qor Caliyow Muxamed ibni Cabdillaahi qor. Zuhri marka wuxuu yidhi.
Nebigu wuxuu ka dhabaynayaa hadalkii markii hashiisu fadhiisatay uu yidhi: "Laa yas'aluunanii khudatan yucadimuuna fiiha xurumaati illaahi ilaa acdaytuhum iyaaha." Hadday iweydiistaan qorshe ay xurmada ku weynaynayaan Ilaahay xurmooyinkiisa, waan siinaya, waa aqbalaya. Tiibuu ka dhabaynaya. Marka wax walba oo aan waxyaabaha asaasiga ahayn oo lagu qabsado wuu ka tanaasulaya si heshiisku u hirgalo. Nebigu marka wuxuu ku yidhi: "Qor calaa an tukhalluu baynana wa bayna albeyti fanatuufa bihi." Heshiiska waxaan ku gelaynaa inaad noo banaysaan beytka oo aanu dawaafno. Suhayl wuxuu yidhi: "Wallaahi inaana Carabay ku sheekaysanayn in nala muquuniyey oo khasab sanka nala ka geliyey oo annagoon raalli ka ahayn aad dawaafteen inaanaan yeelayn, ee sanadka soo socda baan idiin ogol lahay, qorta." Markaasaa la yidhi: "Qor haddaba sanadka dambe inaan imaanayno." Suhayl wuxuu yidhi: "Wacalaa an laa ya'tiyaka mina rajulu wain kaana calaa diinika ilaa radadtahu ilayna." Nin heshiiska waxaad iigu qortaa, buu yidhi, nin annaga naga midi hadduu iniin yimaado, xataa hadduu diintaada haysto, inaad noo soo celinaysid qor. Saa muslimiintii baa yidhi: "Subxaana Allah, kayfa yuraddu ila almushrikiina waqad jaaa muslima?" See nin muslimnimo muslimoo noo yimid gaalo loogu celinaya? Arrintii oo halkaa taagan baaba waxaa soo galay wiil odagan Suhayli uu dhalay oo Abujandal la yidhaahdo, oo xarga ku xiran yihiin oo boodboodaya, oo soo fakaday oo muslimiintu inay joogaan maqlay oo fursadda ka faa'iidaysanaya. Markaasuu muslimiintii isku soo dhex tuuray. Suhayl baa yidhi: "Muxamedow, waxa ugu horeeya oo aan kugula garamaya waa inaad wiilkaygan ii celisid." Nebigu wuxuu yidhi: "Dee weli heshiiskii maynaan dhammayn oo maynaan saxiixina, see weeye?" Siyo: "Wallaahi inaana kula heshiinayn weligay haddaadan ii celin." Nebigaa yidhi: "Haddaba waa yahay, wiilka aniga ii daa oo maxaan ku idhahdaa, aniga dartay iigu fasax." Suu yidhi: "Wallaahi inaana kuu daynayn." Suu yidhi: "War bala, ifcal, warniyow fafcal, ii samee." Suu yidhi: "Ma ana bifaacil, ma yeelay." Xataa kii ka khayr daraayo oo Mikraskii uu nabigu yidhi waa faajir, kii baa yidhi: "Bal qad anjaznaahu laka, waa kuu daynay." Laakiin odagii baa laga furfuri waayey. Abu Jandal marka arrintii markuu arkay wuxuu: "Yaa macshar almuslimiin, uraddu ila almushrikiina waqad ji'tu musliman, alaa tarawna maa qad laqiitu? Waqad kaana cudiba cadaaban shadiidan fi llah." Asxaabtuu la hadlo wuxuu yidhi: "Muslimiiney, ma mushrikiintaa laygu celinaya anoo muslima intaan idiin imid? War waxa aan nimanku ay ii geysteen mawaydnaan arag?" Aad bayna u cadibeen oo ay dhib ugu geysteen. Sayid Cumar baa marka wuxuu yidhi: "Nabigaanu imid, waxaan ku idhi, Nebi Allow, sow nebiga Ilaahay oo xaqa ma ahayd?" Suu yidhi: "Waa ahay." Suu yidhi: "Sow annagu xaq kuma taagnin, cadowga iyaguna baatil kuma taagna?" Suu yidhi: "Waa caynkaa." Suu yidhi: "Haddaba diintayada maxaanu liidnimada iyo hoosaynta ugu qaadaynaa hadday arrintu saas tahay?" Nebigu wuxuu ugu jawaabay: "Inii rasuulullah walastu acsiihi wahuwa naasiri." Anigu ergey Rabbi soo dirsaday baan horta sidaydaba ahay, nin isagu iski u socday ma ahiya, nin Rabbi soo dirsaday baan ahay, mana caasiyayo, isagaana ii hiilinaya. Markaasaan waxaan ku yidhi, buu yidhi, sow noomaad sheegin inaan beytka tegayno dawaafi doono? Markaasuu yidhi nabigu: "Haa, wa idiin sheegay." Suu yidhi: "Eese miyaan kugu idhi sanadkan baad gelaysaan?" Suu yidhi: "May." Suu yidhi: "Haddaba waad tegi doontaa, waadna dawaafi doontaa." Ilaa riyadu sanadkaana la gelayaa ma ahayne, waxay ahayd inuu nebigu ku riyooday iyaga oo Kacbadii dawaafaya oo qaar timihii xirteen, qaarna timihii jarteen, oo si nabadgelya ku dawaafaya. Laakiin inay sanadkaan tahay riyada kuma jirin. Cumarna waa sax buu yidhi, namaad oran sanadkan. Nabigu wuxuu yidhi: "Waad dawaafi doontaa, waa tegi doontaa." Marka wuxuu yidhi haddana intuu adkaysan waayo Cumar, waa taqaanin, xoogaa wuu yara kululaa, yacni muslimiintiibaa gaalo loo dhiibayaa buu liqila'yahay, buu u tegay Abubakar. Markuu nebiga intaa kala kulmay, Abubakar buu wuxuu ku yidhi intuu nebiga ku yidhi, Ilaahay baa waafajiyey in alla intii nebigu ugu jawaabay buu isaguna ugu jawaabay. Markaasuu wuxuu ugu daray: "Fastamsik bigarzi fawallaahi inahu cala alxaq." Wuxuu ku yidhi: "Waariyee Cumarow, waxaad qabsataa faraska shayga uu ku fuushan yahay." Qaraska waa shayga lagu fuulo faraski ama maxaa geela lagu fuule, geela aan dhehe lagu fuule, qabso, ku dheg, xaqa buu ku taagan yahay. Markaasaa waxaan ku yidhi, buu yidhi, oo miyaanu noo sheegin inaanu beytka tegayno dawaafi doono? Suu yidhi: "Wuu noo sheegay, miyuu sanadkan ku yidhi?" Siyo: "May." Dee waa tegi doontaa, waa dawaafi doontaa. In alla intuu nebigu ku yidhi ayuu asaguna ku yidhi.
Marka Cumar wuxuu ka qoomameynayaa sidii kululayd oo uu rasuulka ula hadlay, oo yacni waxaa ka xoog batay qiiradii islaamnimada ka xoog badatay iyo gaaladiibaa idin dulaysanaya dareen ah baa ku jiray. Marka wuxuu yidhi, maalintaasaa nebiga ula hadlay acmaal badan oo aan kaga kafaara gudanayo ayaan sameeyey buu yidhi. Facamiltu lidaalika acmaalan, arrinta aan sameeyey acmaal badan baan u samaystay si Ilaahay iiga dhaafa buu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi nebigu markuu arrintii heshiiska la qoraya dhameeyey ayuu asxaabtii wuxuu ku yidhi, istaaga oo xoolaha hadyiga ah oo aad wadaan gowraca oo kadibna timaha xiirta. Hal nin walnaanu u istaagin, hal nin wallaanu arrintii aqbalin oo kicin ilaa uu saddex goor nebigu ku celiyey oo qofna u dhaqaaqi waayey. Asxaabtii murugaa ku soo degtay, waa walwalayaan, waxay isleeyihiin bilaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyo arrintan la idinka jooji. Wixii bay la qila'yihiin heshiiska lagu galay, gaar ahaan qodobkii muslimiinta gaalada in loo celiye ahaa iyo ha laga noqdo iyadoo aan la cumraysan ha la noqdo. Labadaa qodob oo weliba midka muslimka la celinaya uu sii xanuun badan yahay ayaa isugu darmaday. Markii hal nin kici waayey, nebigu meeshii wuxuu galay isaga khaymadiisii oo Umu Salama ay ku jirto. Markaasuu arrintii u sheegay. Umu Salama waxay ku tiri, nebi Allow, haddaa rabti dadku inay sida aad ku amartay yeelaan, adigu bax, qofna ha la hadlin, adigu geela aad wadatay gowrac, kadibna ninkii kuu xiiri lahaa u yeero oo ha kuu xiiro. Markaas way quusanayaan, way kugu dayanayaan. Awal in Ilaahay waxyi keeno, inuu Ilaahay waxaan joojiyo, waxuun bay ka fekeri kareen. Nebigu sidii buu yeelay, qofna lama hadline, geeliisii buu gowrac ku bilaabay. Kadibna markuu gowracii dhameeyey ayuu, waa la xalaaloobayaa, ayuu ninkii u xiiri lahaa u yeertay. Ninkiibaa xiiridii u galay. Markaasay iyagiina intay istaageen oo xoolahoodii gowraceen bay markaa bilaabeen inay isu xiiraan, iyagoo murugta haysata ku siganaya inay isdilaan oo waxa isugu xiirayaan ay xataa isku dilaan. Khatarta yani ay raggaasi ku jiraan iyo qiirada iyo xanuunka heshiiska la galay uu ku hayo, iyagu qeybka ma oga. Kadibna dumar mu'minaada baa yimid oo iyaguna gaaladii ka soo tegey. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhuna allahu aclamu biiimaanihin fain calimtumuuhuna mu'minaatin falaa tarjicuuhuna ila alkufaar. Aayadahaasaa soo degay. Dadka mu'miniinta ahow, hadday dumar soo haajiray idin yimaadaan, imtixaana inay islaamnimadu dhab ka tahay iyo inay ujeedooyin kale u socdaan, iska kala hubiya. Ilaahay baa kuwa iimaanku dhabta ka yahay, laakiin idinku jeegareeya intii aad ogaan kartaan. Haddaad marka aad ogaataan inay mu'minaad yihiin, gaalada ha u celinina. Marka macnaheedu waxa weeye, waxyigan yimid iyo Qur-aankan soo degay heshiiskii wax kale kama u bedeline, ragga ha la celiya laakiin dumarka yaan la celin baa amar lagu siiyey. Iyo Qur-aanka kale oo ka hadlaya gaalada dumarka ah oo muslimiintu qabeen oo mushrikaadka ah inay sidaa ku furan yihiin, inay soo islaanta ma ahane, mu'minaadkana gaalada inaan loo ogolayn inay qabaan oo sidaa lagu kala baxayo bay aayadahaasi ka hadlayeen. Waqtigan ka yaraysanayaan. Marka Cumar laba dumara oo uu qabay oo mushrikaad ahaa ayuu iska fasaxay buu leeyahay oo gaalnimada ku sugnaa. Midood Mucaawiye ibn Abi Sufyaan baa guursaday, midda kalena Safwaan ibnu Umayah ayaa guursaday buu yidhi. Marka waa qisadii dheerayd oo taxanaha sida wax u dhaceen la inuu kaga waramayey ayuu xadiiska baa qisadani ku jirtaa. Bukhaari baana siyaaqa hadda aan wadno iska leh. Kadib intaa markii ay hawshii ka socotay meesha ku dhammaatay ayaa nebigu wuxuu ku noqday magaalada Madiina. Markaasaa waxaa yimid Abubasiir nin la yidhaahdo oo Quraysh ah oo muslin ah oo ka soo fakaday Maka. Laba nin bay ka soo daba direen. Nebigay u yimaadeen, waxay dhaheen, yaa Rasuulallahi, ballankii aad nala gashay Maxamedow noo soo celi ninkan. Nebigu markaasuu wuxuu ku yidhi raac, oo wuu celiyey. Labadii nin iyo koley waa qaraabadiise iyo Abubasiir baa sidaa isku raacay radia allahu canhu. Markay marayaan Dulxulayfa oo meesha hadda xajka iyo cumrada iyo laga xarmado ee ahlulmadiine iyo dadka ka dambeeya ay ka xarmadaan, ayaa markay marayeen bay degeen oo timir ay cuneen. Markaasuu Abubasiir labadii nin midkood wuxuu ku yidhi, nin yaho, wallaahi seeftaadu aad bay hebelow cajab u leedahay. Markaasuu kii seeftii soo saaray oo uu yidhi, haayo, waa bahal heer sare ahoo Waa tijaabiye, waa tijaabiyey. Markaasuu yidhi Abubasiir, itus aan eege. Markaasuu u dhiibay, dabadeedna isagiibuu luqunta kaga jaray ilaa uu meeshii ku tawafay oo ku dhintay. Kii kalena dabaduu ku dhacayo, Madiinu u cararay. Ilaa Maka lama gaaro, waa meel foge, xagga Madiinaa u dhoweyda iyo nebigiibu u cararay. Kadibna isaga oo xuurtaysan oo rafaadsan buu masjidkii soo galay. Nebigaa markuu arkay wuxuu yidhi, walle ninkani argagax waa arkay, horuu ka gartay in wax ku dhaceen. Kadibna markuu nebigu u yimid buu yidhi, rasuul Allow, wuxuu yidhi, saaxiibkayna waa la dilay, anigana ninkii seef buu igu eryanayaa, wuu idilayaa. Abubasiirkii unbaa soo galay. Nebigu la hadla, wuxuu yaa rasuul Allaahi, Ilaahay adiga ballankaagii waa kaa oofiyo, nimankii waa ii celisay, anigana Ilaahay baa iga badbaadiyeyoo waa anigaa midna iga cararay, midna aan dilay. Nebigu marka waa ku daynayaa iyo waa waxba ma dhihina, wuxuu yidhi, waylu ummihi miscaru xarbin low kaana lahu axad. Hooyadiis halaageedee waa nin dagaal hurinaya hadduu rag heli lahaa. Hadalkaa bes baa nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Nin cid u helisa hadduu heli lahaa waa nin dagaal hurinaya buu yidhi. Markuu hadalkaa maqlay wuxuu fahmay nebigu inuu celinayo, wuu iska dhaqaaqay. Marka wuxuu aaday xeebta dhankeeda ayuu aaday oo u ambabaxay. Kadibna Abujandal baa ka soo fakaday, ina Abu Suhaylkii lagu celin jiray meeshii la oran jiray Xudaybiya baa arrintii ogaaday oo soo fakaday. Abubasiir buu u yimid. Marka nin kasta oo Quraysheed ama xoole ay leeyihiin, wax walba oo wadadaa maraya, maya, nin kasta oo reer Maka oo soo islaama oo ka baqaya hadduu nebiga aada in loo celiyo Quraysh, kulligood Abubasiir bay soo aadeen ilaa ay koox fiican isku heleen oo ciidana. Marka hadday maqlaan safar Quraysh leedahay oo Shaam ama u socda ama ka yimid, jidkay u gelayaan, waa laynayaan, xoolahana waa ka qaadanayaan. Markii Quraysh khaati istaagtay ayay nebiga fariin usoo dirsadeen oo waxay dhaheen, Ilaahay baan kugu dhaarinaynaa iyo raximka eh, nimankaas u cidir oo adiga xaggaaga ha yimaadeen, aamin weeye, annaguna waxba kama rabna, nin dambena ha noo soo celin ee nimankaa naga qabo. Markaasuu nebigu nimankii u cidiray. Markaasay yimaadeen magaalada Madiino iyo asxaabtoodii iyo nebigoodii u yimaadeen. Ilaahay wuxuu soo dejiyey, wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum aydiyakum canhum bibatni Makkata min bacdi an adfarakum calayhim xataa balaga xamiyata alxamiyata xamiyata aljaahiliya. Yacni aayadahanina waxay ku soo degeen ciidan ay soo dirtay Quraysh intii Xudaybiya la joogay oo ay muslimiinta loo soo diray oo Ilaahay uusan dhib ka dhalin laqa qabtay. Xamiyada la sheegayo oo dadkan ficilada iyo casabiyadda ku jirtana waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam uma ay ogolaan inuu bismi illahi raxmaan raxiim qoro, inuu rasuulullaahi qoro, inuu cumraysto. Beytkii Ilaahay bay u diideen. Waxaasoo dhan casabiyadda ayaa ka keenaysay. Aayadahan kadibna Ilaahay wuxuu soo dejiyey inaa fataxna laka fatxan mubiinan. Aayadahan akhrina lafteedu isku suuradda weeye oo suuratulfatxi oo dhan ayaa soo degtayoo fatxi weyn baan kuu furnay baa la yidhi. Fatxigaasina muxuu yahay? Heshiiskan la galay baa wuxuu sabab u noqon doonaa dadkii inay ammaan helaan oo Quraysh iyo dadkii dhammaa ay islaamaan, dadkii kalena markii dagaalkii Quraysheed joogsaday inay islaamkii soo galaan. Waxaad ka garanaysaa ciidanka markaa nebigu uu Sulxulxudaybiya watay 1400 buu ahaa. Marka uu Maka furanayay 2 sano kadibna 10,000 oo ciidan uu watay. Intaasi labadaas sano gudahooda ayay tiradaasi soo korortay. Marka waa fatxi, soo ma aha in dacwadii meel walba gasho oo reer Maka islaamaan oo meel waliba ay islaamto? Fatxiga dambe dadkii aan islaamin oo aan meesha ka haajirin uunbaa ku islaamay, laakiin dadkii Quraysh colaadeeda darteed uga hakanayay iyo Qurayshtii lafteeda diinta loo diidanaa, wixiiba waa iyaga islaamay, khayrkaasaa ka dilaacay. Marka waa fatxi. Xadiiskana Muslim baa Anas ka wariyey, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu ilaa aakhirihi. Markay soo degtay oo waxay ahayd markuu nebigu Xudaybiya ka soo noqday iyagoo asxaabtu murugaysan oo walwalaya oo nebigu uu xadyigiisii soo qalay oo uu soo noqday baa aayadahani soo degeen. Markaasuu wuxuu yidhi, laqad unzilat calaya aayatun hiya axabu ilaya min addunya jamiica. Xalay aayad baa igu soo degtay Adduunyadoo dhan aan ka jeclahay waa inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan iyo aayadaha la socda. Marka bishaaro weeye, bishaarooyin badan bay marka suuraddan iyo suuradda Muxamedba ay xambaarsanaayeen. Waxaynu ku khatimaynaa mawduucan geedka meesha uu ku yaalay beecada lagu galay. Bukhaari iyo Muslim baa waxay ka wariyeen Saciid ibn Musayib oo aabihii ka wariyey inuu yiri: "Laqad ra'aytu shajarata uma ataytuha bacdu falam acrifha." Anigu geedka waan arkay buu yiri, kadibna waan tegay, laakiin hadda garan maayo. Riwaayad kaloo Bukhaari Muslim ay lahaayeenna waxaa ku jira inuu yiri Taariq ibn Cabdiraxmaan: "Intalaqtu xaajan famarartu biqowmin yusalluun." Anigoo xaj u socdaan waxaan soo maray rag tukanaya. Markaasaan ku yiri: "Ma hada almasjid?" Qaaluu: "Hadihi shajara." Waxay ugu dhexeen buu yiri: meeshan waa geedkii Nabigu beecada asxaabta kaga qaaday. Beecadan sababta keentana waxay ahayd Sayid Cuthmaan baa Maka loo diray si uu Quraysh ula soo xaajaysto, dabadeedna way xabiseen. War baa loo keenay beenoo waxaa la yidhi Cusmaan waa la dilay. Markaasuu Nebigu beecadan u yeeray si dagaal loo galo. Dabadeedna Cusmaan baa lasoo soo daayeen oo yimid, saasaa dagaalkii ku baaqday. Marka beecada sababta loo galay saasay ahayd. Marka wuxuu yidhi Saciid ibn Musayib: baan u imid oo arrintii baan u sheegay. Markaasuu yidhi: aabbahay baa wuxuu ii sheegay inuu ka mid ahaa raggii geedkaas hoostiisa Nebiga kula baayactamay. Markii aanu sanadkii xigay ee aanu baxnayna waa nala hilmaansiiyey oo waa garan kari weyne. Saciid wuxuu yidhi: "Ina asxaaba Muxamadin lam yaclamuuha wacalimtumuuha antum fa antum aclam." Asxaabtii Nebiga oo meesha beecada ku galaaba garan waaye, markaasaa idinku garanaysaan, idinkaa nagaga cilmi badan buu yidhi. Yacni wuxuu inkirayaa meeshan waa masaajidka laga dhigayo, waa geedkii la leeyahay buu leeyahay. War geedka asxaabtii beecada ku gashaaba garan weyde, dadka halugoynina, naga daaya weeye macnuhu. Marka mujmalka mawduucan Sulxul Xudaybiya faa'iidooyin aada u tiro badan ayaa ku jira oo aynu muqadimadii wax yar kaga sheegnay. Marka intaasaynu ku joojinaynaa. Sala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waali saxbi ajmaciin.